Waxaa jira topic kale oo aan rabaa gabagabadiisa caaw inaan ka hadlo. Gabadha yar ee Maariye ahayd in sharafkeeda, cirdigeeda loo gafo oo lagu tilmaamo inay dhilo tahay oo dhilaysatay oo ur leedahay, iyadoona ninka la aqalgelin. Bulshada Soomaaliyeed iyo Hartibo maanta way aragtaa wixii aniga idin sheegayo shalay ka dagaalamayna, maanta waa aragtaan. Shalay wixii aan ka dagaalamaya, Hartiyo, waa aragtaan in Miimiso gabar ku tilmaamo Harti ah oo weliba Dhulbahante ah, weliba gabdhaha ugu qiimaha badanoo ugu sharafta badanoo ugu gabdhaha kale aan la mid ahayn. Shalay markay soo gashay si u hadlaysan, kartideeda iyo hadalkeeda iyo geesnimadeeda waa arkayseen. Qodha ay xerada ma bannaan tahay nin in adeertii inuu ku tilmaamo dhilo oo weli looga sacabtumaayo? Aniga shalay qolkaas waxaa ugu soo tagay dulmiga lagu haayo gabdhaha iyo tacadiga lagu haayo iyo ummadda Soomaalida mataqana lagu ejeefeysanayo. Farxi Orama shala tagtay oo ka cararday waxa meesha ka socda aragtay. Kuwiin Caasha ugu dambeysa oo carartay, gabadha dhalinyarta ah. Waxaa isugu soo haray laba qof oo been iyo kadaa'ibnimo iyo munaafiqnimo ku heshiiyey iyo oohin been ah. Gabadhaa Maariyo waa gabar sharaf leh, waa gabar qurux badan, waa gabar laandheere ah. Gabadhaas arrinkeeda halkaasaa lagu damiyo. Gabar uur qaadana ma aha, gabar gabdhaha la simanna ma aha. Waa gabar qurux badan oo ixtiraam badan oo weliba aniga intaan la hadlay 1da duhurnimo intaysan live soo gelin ka hor aan ku iri, ninkaasaan ku iri, fidnaduu wado iyo dhaqan xumaduu wado yuusan kula imaanaan ku iriye, iskaga tag orod. Ilaahow labada xiniyoodii AIDS Allah igu rido. See tiri Jabro, hadalkaaga hadal soo dul saari maayo. Wallahi alcadiim, waxaa la raba qolka in la geeyo, la yidhaahdo malagu uureeye, malagu uureeye, gusmaa ku galay, ma macaana ninka, Allah soo ahaa ninka. Taas anaa ka dhiidhinayo. Gabar kastoo inaad yartin halkaana oo fadhiyo, haddii dhibaato ku haysato oo gabar inaad yartay tahay, labaa kuu bannaan. Qof sharaf leh Yaasin Halyeeyaa joogo oo nin Daarood ah, raganimo badan, dumarka ixtiraamo. Anaa joogo, raganimo badan, dumarka ixtiraamo. Waxaa qolkaagaa soo furan kartaa. Rag kaloo dhalinyaro waxaa jirto mataqaanaa dumarka ixtiraamo, Akii Xaraaraa joogo, Kebi Cabdiqani, rag badanaa jooga meeshaan. Qolalkooda taga, waxaa qabtaana halkaas geysta. Dadkan akhasunaaska ah iyo gabdhaha Soomaaliyeedba akhasunaaska ah ee nin maalin dumar caayay haddaad qolkiisa qabsato, wixii kugu dhaco is abtiyi, aniga kuma geysan. Maalin nin intuu soo fadhiista gabar siilkeeda tilmaamay, haddaad qolkiisa tagto lagu soo caayo oo miidiyaha timaado, aa iswarta good madaxa kaaga istaagaani. Haddaan kuusii sheegaya, qalbadaan ku jibinayaa, madaxaan kaaga istaagaya, waxaan kuu reebanaya ma jirto. Hadda intaad dhowdahay, dhib hadday kugu dhacdo, akoonaa leedahay, shaacso, annagaa kuu imaanayno, ku dhagaysanayno, mataqaanaa wixii falcelin eh, wixii dhibaataa qabta annagaa ka hadlayno. Laakiin haddaad baxdo qol makhnuudin joogto iskugu tagtay, haddaad tagto ee dhibaato kugu soo dhacdo, nooma imaan kartid. Gabadhaasna anaa ka reebay, anaa hadda leh life dib oo dambana usoo geli maysa gabadhaas dhalinyarta ah. Waxaan ku yidhaha, ma ilmaa lagaa dilay? Waa maya. Soo ninkaama tegin? Haa. Ma nin baa weyda quruxdaanaa leedahay? Waa sax. Halkaas ka baxan kuri, nolosheeda raaco, bilaa dhaqanaa tahay. Jaxjaxaan kuri, waxaan soo dhigtana ka saar. Horta inaad ertay halkana thank you ka leeyahay. Way i sharaftay, sidaa ii sharaftay, ii karaamaysay, ii cizaysay. Sharaf iyo karaamaa leedahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Mario, guuleyso. Waxaa waaye madax korkiisa ii saaran tahay, halkaas meel ka sareysa ma jirto, halkaasaa ii saaran tahay, boqoradaa tahay, waa ii qabsoontay. Qabsashadan waa leeyahay, waa gabar inaad yartiyaa tahay. Gabadhii markii lagu yiri kaala qolka ima weydiidaa, lagu yiri fuustaan kugu soo riixaa fuusta saan ku yiri, wuxuu rabaa riixaan ku yiri, anagaa joognay, ka baxan ku yiri qosha meeshaan iyo goobtan goob gangster weeye. Goobtan cidna loogama daba fadhiisto, cidna loogama arrimiyo. War madaxweyne Cornel I feel sorry wallahi madaxweyne, xala waa seexday, hadda arkaysidaan soo kaca wallahi, indhahaysa u gududan waa ujeedaa, 2 days dhafar ah wallahi madaxweyne, waa ka raali gelinaya boqor.
Garyaqaan ahaa iyo ninkii CK ah labaduba waa saaxiibadeene. Nimanku waa isku dhiig baxeene. Labadaa nin saaxiib sida waa isku dhiig baxeene, sidan tolnimo ma ahe. Labadaa nin kee saaxiibatiinood isku duubi kartaa? Midbaa isku duubi.
Ni horta labadoodaba aniga micnaha saaxiibo waan nahay, laakiin CK ayaantaan isxiriirinaaho isku badan naha, ma fahanta?
CK.
Ha, gariiqaan soo xabsiga uga soo baxay Maraykan ku yaala oo u imaada Soomaaliya, waa uu mashquulsanaayo, ma fahanta? Asagana waa isku dhownaha, ma garat? Waa saaxiibo waa naha mar walba, kalama fogeyn. Midda kale, hal talaan ku siinaa. Talada aan ku siinayo waxaa waaye u duceey nimankaas inuu Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin haddaad dhahda gartooda gala waa daaliye.
Maya, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay Garyaqaan iyo CK isballansadaan, yaa istaagga laga ridayaa oo laga imaanayaa baad is leedahay?
Gariiqaan iyo CK hadday gacan isku qaadana.
Garyaqaan iyo CK hadday isballansadaan oo istaagga la iska rido, yaa la aasayaa bay kula tahay? Kollay meyd baa noo yaalla marka iyada.
Hadday isqabtaana.
Hadday isqabtaan, yaa la aasayaa bay kula tahay? Yaa lagu tukani? Ka gabani walaal, ha ka gabanin, ha ka gabanine.
Maya. Maya. Maya.
Ka la aasayo noo sheega.
Horta Su-aal kalaa ku hoos jirto, su-aal kalaa ku hoos jirto. Meesha lagu ballamay yaana imaanin horta in la isweydiiyo, meesha la isku feero.
Walaal fiiri, aniga nin cabsado kuguma ogeyn. Labadaa nin waa isku macaanaadeen, na kala qabto caadiga taagan.
Horta Xuseenow, Cabsi maxaa u taqaanaa? Su-aal, cabsi maanta maxaa u taqaanaa? Cid ha soo qaban yaa, ani qof ma soo qabanoy, cidnaa soo qaban.
Wax ma soo qabanaya. Anu waxaan ku dhahay labadaa nin hadday isgalaan, yaa la aasayaa? Dee mid un mid madax ka taawo.
Walaal, horta su-aasha waa kaaga jawaabahe. Hal su-aaloo kale aan ku dhex raacinaa. Cabsi waxa la yidhaha maxaa u taqaanaa?
Okay, haye.
Cabsi maxaa u taqaanaa cabsi?
Okay, sida.
Cabsi maxaa u taqaanaa, Xuseenow?
War adigii baa wax ku weydiina, annagii baad nagu soo celinaysaa, bilaa caleyk.
Fiiri walaal, waa kaaga jawaabaa su-aashaadii. Halkaas su-aal iiga jawaab: cabsi maxaa u taqaanaa?
Dee baqdin waa baqdin un dee, ama tu rabbi ha ahaato ama tu bili aadan ha ahaato, baqdin waa un baqdine. Anu saasaan u aqaanaaye. Labadaa nin hadday isballansadaan, yaa istaagga laga ridi bay kula tahay? Dad badan waxbay soo qorayaan, waa ujeedaa halkan qof bay hadda labadooda mid kamid a hadda qorayaan. Adigu yay kula tahay?
Niyo, maalinta ay labadaas nin isballansadaan oo ay go'aansadaan inay isku gacan qaadaan ay ka jawaabaa su-aashaas.
Niyo baabajey caadiyaad noqotay, wax walba dhexdhexaad.
Adaa u maleeya maaha baabaje anaa ka fulaysan.
Ya.
Waa ugu qaldanta baabajey, aniga anaa xaggee baabaa qabartisan.
Maya, adigu labada nin midna kuma dhexsanide, hadday isballansadaan yaa istaagga laga tuuraya?
Niyahow, labadaas nin maalintay go'aansadaan oo ciyaartaas la soo dejiyo aan falaaqeynaa. Aniga miro geed micnaha saaran oo aan weli gundaha lagu shubin kama hadli karo, ma garad? Si loo cuni lahaa iyo si la isku geli lahaa, ma garad? Marka maalintay go'aan ku gaaraan inay isku gacan qaadaan oo ay isballansadaan, maalintaasaan ka hadlaa, ma garad? Hadda may, mana rajeynayo inay isfiiraan, wax fiicanba maaba. Haddana Ilaahay ha kala qaboojiyo, rag walaalaha waaye, ceeb waa in la isca dagaalo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, labadaa nin, Garyaqaan iyo CK, kee buusan dagaalkiisu dhammaanin oo haddaad mar faraha isla gashaan uun kaa dhammaanin? Labadooda mid xanjaa noo sheeg.
Wallaahi labadaba isku mid waa intaan ka aqaano.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Garyaqaanna fighter waaye, waa dagaalamaa. CKna waa fighter, waa dagaalamaa. Labadoodaba dagaal waa ku jiri karaan 2 sano soo socota hadda.
Dee walaal, aniga fiiri, Cali Garle Caydiidna Garle, sheekadii Abgaal ha iila imaanine. Waxaan ku dhahay labadooda mid ka mid ah oo aan dagaalkiisu dhammaanin haddaad faraha la gashid ma jiraa?
Labadoodaba waa isku mid, dagaalkooda ma dhamaado.
Yaa Ilaahay yaqaana walaal adiga.
Xuseen, Xuseen, hal midaa aniga markaas fiiri, hal midaan kuu sheegaa Xuseenow, i dhegayso saaxiibow. Su-aal markaa qof weydiiso, sida adiga aad rabtid hadduusan kugu jawaabin oo siday la tahay uu kugu jawaabo, hala yaabin. Hadda waxa ay leedahay mid idheh, Waa rabitaankaaga, laakiin sida ila tahay maaha. Labadaba okay waa. Adiga ma ku weydiiyaa?
Okay, fiiri. Su'aalo isqarxisa isweydiinaynaa.
Waa diyaar.
Su'aalo waxaan isweydiinaynaa isqarxisa.
Sax.
Biima amoorte mid baad qaadanee.
Sax.